Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka badbaaday in la sumeeyo xilli khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Jubbaland waxay sheegtay inay fashilisay afgembi ka dhana Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa qorshe culus oo dowladda ay waday oo fashilantay. In ka badan 10,000 oo askari oo Itoobiya ay u soo dirtay gudaha Soomaaliya, ciidamadan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa xoog waxay ku soo galeen qaybo ka mid a gobolka Gedo. Faahfaahin ku saabsan Itoobiya oo dagaal qorsheynaysa ayaan kula wadaagi doonaa, iyo dhallinyaradii ugu badnayd oo maanta laga kala dejiyey Muqdisho iyo Hargeysa. Wararkaasi waxyaabaha kale een ugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka badbaaday in la sumeeyo iyadoo loo adeegsanayo qaar ka mid a shaqaalihiisa ama shaqaalaha madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu ka badbaaday afgembi lala damacsanaa in lagu rido maamulkiisa. Jubbaland ayaana maanta sheegtay ama ku dhawaaqday inay fashilisay afgembi ka dhana maamulka Axmed Madoobe. Taliska ciidanka booliska Jubbaland ayaa waxa ay fashiliyeen afgembi la doonayay in lagu dumiyo dowladda Jubbaland oo laga soo abaabulay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee deegaanka Raaskambooni oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Kabtan Cabdixakiin Xasan Carte oo ka tirsan booliska Kismaayo ayaa sheegay inuu xiriir la soo sameeyey guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, oo uu ku soo eedeeyey inuu markaasi ka falaagoobay maamulka Axmed Madoobe kuna biiray ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Wuxuu iga dalbaday inaan afgembi ka sameeyo aagga aan xukumo ilaa magaalada Kismaayo bartamaheeda, taasoo ah wax aan ii cuntamin iina qalmin. Wuxuu adeegsanayey dhaqaale. Markii hore waxa uu soo diray $75,000, mar kale $15,000, markii ugu dambaysayna $5,000 ayuu soo diray. Taliska booliskana waxa uu dhaqaalahaasi ku wareejiyey wasaaradda maaliyadda Jubbaland, ayuu yidhi Kabtan Cabdixakiin Xasan Carte. Waxa uu soo bandhigay waraaqihii caddaynayey bangiga lacagahaasi lagu soo diray iyo akoonadii lagu soo shubay si ay howlgalkaasi uu ku sheegay afgembiga uga sameeyaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu ugu baaqay saraakiisha ciidamada Jubbaland inay ku kadsoomin lacagaha lagu siinayo inay ka hor yimaadaan maamulka ay ka tirsan yihiin, ayna ka fogaadaan in loo adeegsado wax uu ugu yeeray qalqalgelinta amniga deegaanada Jubbaland. Haddaba ila daawo hadalka taliyaha.
Waan fiicanahay.
Hawshaad waa bilowsano?
Hawsha haa, way socotaa, ma garat?
Si fiican.
Marka ilmihii wixii waan kala siiyey, ma garat?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa.
Sidee u kala siisatay baa EVC Plus ma igaa isugu dhibtay?
Haye, dhegeyso.
Haye.
Adi soo imaada dhihin wiilasha saraakiisha 3,000 3000 sii.
Nacam.
Kuwa kalena 200 200.
Nacam.
Iyagaan isugu dhiidhiibay, ma garatay?
Waa saas, adaamay ku fashilaan.
Waxba lama fashilaayay, dhegeyso adi. Lacagta waaba u soo saaray, soo ma ogid?
Ya.
War waa u soo saaray lacagta, kaasha oga dhigay, maxaa?
Oo intee ka saartay?
Ya.
Intee ka saartay lacagtaas faraha badan?
Feere. Qaybtooda waan u soo saaray, ma garatay?
Waa sax.
Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaas adiga waxaa waaye waan ku guulaystay. Awalba raggu uu ii diyaarsanaa, soo ma ogid?
Waan hubaa inuu kuu diyaarsanaa. Nin wax diyaarin karana waa tahay. Siyaad Barraba asagoo sakaraadoo loo wado meel yahay Siberia oo qabow badan ayuu Cumar Macalin la yidhaahdo oo ree Isaaq ahaa la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subaxi dambena wuu afgambiyey meesha. 21 sano haystay.
Maxaa Siyaad anaa ka laandheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inaa ka laandheersantay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa, qorshaan rabaa, waxbaa ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel.
Horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tago oon soo saaro, inaan isku xiranno oon wada hadalno, moogtahay?
Hadduu ku fashilinaya inaad u aragta ka waran, asaa ku imaan rabe. Horta Ilyas baa runta inuu ku fashilaan laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Waa reer washley moogta, inuu cabsadaa laga yaabaa. Fulin moogta, way hanrabadaan, geesiyaal maa moogta, ma aqaan adiga. Adi maxaa kula quman?
Maye, waxaan rabnaa kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysan oo waardiyeynayo.
Ah, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabiin. Ninkanayto horta kow qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Inaan ka ma anigu horta waxaan qabaa haddaan hadda isku sheekadu way dheeraan oo ciidan baa ku hareersan, 40 nin baa ku hareersan, mid gacan weynaha haysta, ma garat?
Si fiican.
In gacan weyne anu ma aqaanin, laakiin gudaha ayaga intay ku haystaan waan diyaarin karnaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin waa sheeko dheer. Anigu waxaan qabaa inaad bartaada ka bilowdo, kadib markay laisku yaaca maarta cidnaba ma waardiyanayso moogta samkaas soo moogta.
Haye.
Sababta wuxuu noqonay asaga iska imaan doona, sababta wuxuu noqonay gudahan ciidanka inay waardiyaan bay noqon. Ciidan marka isku dhexyaaca imaanba waa laga tegi moogta, saas ka bixiba waa geliyo. Marka ma asaga inaan soo bixina anu marka waxaan isaan u lahaa inaad madaxweynaha haysato meesha uu kuu fadhiyaan rabay moogta.
Haddee haya, saasaaba fiicane. Hal ma samaynaa? Baasha waxba abaaba ma taraystee, shaqo in la qabtaa muhiim ah.
Ah, waa diyaar hawsha dee, adiga xaggaaga jirtaa moogta, adiga xaggaaga jirtaa, sarkaal waa tahay.
Xaggaygay jirtaaye Xaggaygay jirtaaye, ninka sargaalka ah lama rabo inuu wax ku fashilmo, inuu qorshe diyaarin karo, inuu laga guulaystaayo ma fiicna, inuu guulaystaa fiican.
Adi maxaa kula quman, ii sheeg.
Ani waxaa ila quman ninkan inaan soo bixino, laakiin aan ka horreysiino inaan aniga isaga la isku kaana xiro, wada hadalno. Markaan wada hadalno, raggu gudaha ku haysto bal horta intay yihiin tiradooda la ogaado. Midda kale
Maya, ninkaa rag ma haysto, in yaroo ree amaadin oo dhinaca dheer u haysto mooyaane, rag ninkaa ma haysto.
Dhinaca dheeraha qudhiisaan ku daraynaa ee dhegeyso, wax oo dhan banaankaa la keenaa.
Waa haa, dhinaca dheeraan rabaa Soomaali, waxaan rabaa dhinaca dheer maa.
Maxaabiis waayo dadkana, maxaabiista laga soo saari, xabsigaa laga soo saari.
Haa de fiir.
Waxaan rabnaa
13. Sheekh Daar wuxuu haystaa 13.
Haye.
Wardi nin la dhahaa jira, wardi oo maalin hore wiilka la dilay ka xumaada, ma garata?
Si fiican.
Asaga kugu imaanaya hadda waxba asaga loo sheegi maayo. Dadka waxaa jira dad waxba loo sheegayn, laakiin markuu wixii dhaco guushu ma ogtahay, markuu wixii dhaco nin walba bartu taagan kasoo dhaaqaya. Marka anigu Sheekh Daar wuxuu haystaa 13 nin, Elyaasna waxaa la joogta lix nin baa la joogta sideedaba.
Ninkan ninkii saaka aad ii sheegaysa ma diyaarisan, nin adag waa isagana, markay wax dhacaan si uu iigu imaado.
Cabdimadoobe waa diyaarsan yahay, waan hubaa, waan hubaa, taa waan kaa hubaa, taa waan kaa hubaa, haa, waan kaa hubaa. Maxaa, laa ilaaha illa Allah, xageen kugu soo maraa, xageen kugu soo maraa bay dhahayay. Haddaan wiciba hadda lambarkiisa waan raadina horta, lambarkiisa ma kasay.
Sug isaga markaan hawsha afgembiga markaan sameeyo unbaad isaga wici oo dhihi gal meeshaas.
Shakiga ma jira inaan sii ogaadaan rabaa. Hal lambar baan ka hayaa oo hal lambar baan ka hayaa, lambarada khaaska ii sheeg, lambarada khaaska. Xagee noo maraysay?
Waxay noo maraysay intaa yar, in yar baan aniga soo balaq siina hawsha bilow.
Aniga waa macnaha ninka ka dhexyaa ma ogtahay rajaano weysa ninka ummadda ka qabta khaainka. Caqliba ma qabo hadda, fiiri, caqliba ma qabo, caqli aan kurseen ma qabo. War waqti uu kaa dhamaaday, doorasho intaad qabato Nelson Mandela ka noqo meesha, nabadgelyada iska joogo, Soomaaliya u gudub, boqor noqo, ha lagula tashado. Ma yeelahayo. Wuxuu rabaa un waa dictator, wuxuu rabaa inuu kala daadiyo, ma garato?
Haye.
Marka dee waxaan dhiig dhammaan rabin oo marka hore moogta carar masiiba. Hadda aniga ciidanka, hadda ciidanka way iska yaacayeen mooyeen, moogta hal xabada kumaan rabin, soo moogid?
Si fiican.
Haddana sidan bay noqonay, nin geesi aa la rabaa, geesi oo maalin soo baxa oo ayarnaa no waan diidnay arrintaa, ma ogolin tin waan lanahay niyo Kismaayo ka lahay taas. Nin iska hadlaya sida haweenka mooyeene, nin ciidan haysto oo dhahaya adeer waxa meesha ka jira sax maaha.
Hadda fiiri.
Waad haysaaye oo aniguba ahaaye, waxaad ku garan kartaa hadda xalay aniga waad i hawlgelisay, ma garatay?
Waa sax.
Hawshii qayb ka mida waaban qabtayba, iskarigooyinkiina waa ii baakiman yihiin, saraakiishiina hal nin baan la kulmay oon riboodka siiyey, ma garatay?
Haye, ninka muxuu ku dhahay?
Muxuu yidhi? Ninka nimaan xukumo waaye, saasuu waad yaabi sida uu u soo dhaweynayo, ma garatay?
Si fiican.
Marka niyow, aniga shaqadii waan bilaabay. 10 iska roga meel bay ku baakiman yihiin oo way joogaan. Saakay mar baan damcay inaan fasaxo, ma garatay?
Si fiican.
Nin saraakiishiina nin ka mida waan u sheegay oo xalay markaa anoo rabo wixii oo dhan inaan isu mara, markaad yar hakisa waan ka hakaday.
Si fiican.
Niyow, shaqadan aniga inta ay dhegta idiin taagan tahay in ka daranay aniga ka badanay ii taagan tahay, meeshan ku jira waa og tahay, ma garat? Alo?
Halo, ku socod, maxaa tiri? Ruux baa soo wacay.
Dadkan hadda nimankan odayaasha ahe ee macnaha hadda kalsooni darrada ay hayso, anigaaba iyaga ka daran oo baxar ku jira oo xabad inay igu bilaabato laga yaabaa, ma garat?
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Maxaa dhahay? Way kugu bilaabmay.
Haa, nafaa dhiman haysa, meel xooliya waxaas waxba ma sheegayaan, ma garat?
Si fiican.
Go'aankaa niyo waan qaatay aniga, waanad i hawlgelisay. Haddana laakiin meel fog maana gaarinoo waan dhowahay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin adeerow, aniga shaqadayda iyo mustaqbalkayga iyo waxayga waxaa ii muuqata intii lugaha wax la ii geliyay in la iiga cararayo hadhow. Aniga hadda saakay iyo markii la yidhi hebel baa saan yeelay oo adna inaad saan yeeshaa laga yaabo, waxaan si warniyo nimankan hadmayba hadhow.
Maya, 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 macnaha waxa anaa ku ayagu may dhihin anaa, laakiin fahmaya barnaamijka haystaan fahmaya. Waan dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaa, koob shaa qaban waaye.
Adoo halkaa jooga baad hadda dareemaysaa inay dadka aynu isku mid ahayn, ma garata? Dadka bini'aadamkana Ilaahay ma simin.
Laakiin de aniga fiiri, aniga dowladda mihi moogta. Aniga hadda hawsha waan isbiimeeyey, ayagoon tabaraynin baan anigu hawsha galay. Ama ha laga raya ama ha laga raya, tiina way arkeen oo hadda way ogaadeen anina hawl qaban karo. Welina bishii wataaya maas kumaan imaan. Hadda berri ama beri dambe yuu leeyahay waan ku arkayaa madaxweynuhu Xasan Sheekha.
Si fiican.
Anigu markaan hawsha galayana waxaan u galaya qadliyada, lacag ba uma gelinba oo waayo wallahi inaan been kuu sheegin, shilin lacagaha ma qaadan. Laakiin ayagoo mudday ku jireen hawsha, moogtahay, mudday ku jireenoo waa kay nimanka ka hadashiinayo rag badan bay ani ilamaysa xidhiidhin ba. Anigu waxay igu ogaayeen Kenya dowladda, ani afaaraya kuma jirinba. Marka dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaabaa yaa looga baxay, ma garata?
Si fiican.
Horta halkaas wey. Anu nimankan maalinkan fasaxay bahasha, dee ciidamadu meesha ka degeen bay nimanku un ani fahmeyn mooyaane, inta hore shaqada iskumaan lahaynba.
Waayahay, hadda.
Saraakiil marka saraakiil baferi, saraakiil badan oo joogta Kismaayo iyo meelo kale, Afmadow, Dhoobley bay la xidhiidheen. Markaasaa nin walba markuu ayar lala xidhiidheen buu ayar iska aamusay. Marka waxay leeyihiin marka taasay way midda keentay macnaha shakiis taas waay.
Xiniyaa la rabaa, meeshan iska hadal lama rabe, xiniyaa la rabaa iyo wadne.
Maya, maya, maya. Marka waxaan is leenahay mataqaana hadda waxay leeyihiin aan kululayno, markaan kululayno caalamiyan iyo aan u kululayno wiilkayaana gelina khatar oo meel godoon ku jira, eraboodna ma laha oo hadda diyaar ciidamo kama degi karaan oo hadda erabood mala soo meesha mala soo maaha.
Male.
Eraboodna ma laha, dooyana inta daraya waa adduun. Waxay leeyihiin marka wiilkayaana khatar gelin, aan u kaadayna maanta iyo berri markaan howlahan kululeyno Cambodia hawsheeda aan dhar dhigno, hadda aan tirada ciidamada ku dallo oo wax badan aan ka qabano oo diyaaradaha ay tagaan oo kolkaa kadib aan asaga usoo noqonayna wuli. Hadda dhaaf bay dheheen, ha noo jooga dheheen, ha noo joogo, waan ku xisaabtamaynaa.
Bas saasaan yeelaynaa.
Wax fashila ma hadda ka dareemaysa hawshaada inuu ku fashilkii?
Maya, maya, ani wax fashilo weyni ma haysto.
Ninkaa inuu sir kaa bixiya maa ka dareemaysaa?
Xogaa dee waa hadduu.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa taliyaha booliska Jubbaland, wuxuu faahfaahin ka bixinayay afgembi uu sheegay in la fashiliyey. Sidee u aragtaa tallaabada dowladda ay qaadayso oo ay rabto inay ku afgembiso maamulka Axmed Madoobe, iyadoo dhaqaale badan ay adeegsanayso dowladda? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, Etoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay kusoo daabushay gudaha Soomaaliya.
Ku dhowaad 10,000 oo ciidan ayaa si sharci dare ah gudaha Soomaaliya u soo galay. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya faahfaahin ku saabsan.
Boqolaal ka mida ciidamada Itoobiya ayaa kasoo gudbay xadbeenaadka uu dalkaynu la wadaago Itoobiya, gaar ahaan Dolow, xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay maanta ku dhawaaqday in ciidankeedu marnaba aanay ka bixinin Soomaaliya. Horta inta aanan faahfaahinta kula gelin, ila daawo muuqaalka ciidamada kasoo gudbay xadka. Dowladda Soomaaliya shalay waa ay ka reebtay shirkii ay la qaadatay dalalka ay ciidamadu ka joogayaan Soomaaliya marka la gaaro 2025. Haddaba maxaa soconaya? Itoobiya maxay damacsan tahay? Ma xoog ayay doonaysaa inay Soomaaliya ku joogto mise wax kale ayaa jira? Iyada oo la rab inay ciidankeedu baxaan maalmo kadib ayay ciidan kusoo dhuraysaa. Warar xasaasi ah iyo waxyaabaha dhici kara iyo waxyaabaha la filan karaba waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Qof walboo Soomaali asa waxaa waajib ku ah inuu muuqaalkan meel dheer gaarsiiyo, like saaro, sii share gareeyo, si dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaynuba arrintan ay uga taxadiraan. Soo dhawaada. Wararka ka imaanaya xadbeenaadka uu dalkeenu la wadaago Itoobiya ayaa ku warramaya in dowladda Itoobiya ay boqolaal ka mid a ciidankeeda militariga inay kasoo gudbisay maanta aagga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiyaanka laga soo buuxiyey baabuur waaweyn oo kuwa militariga qaada ah, kuwaas oo la sheegay in in ka badan dhowr iyo toban baabuur inay kasoo gudbeen xadbeenaadka uu dalkeenu la wadaago Itoobiya, gaar ahaan aagga degmada Doolow. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo Itoobiya maalmo ka hor magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ay kula kulantay qaar ka mid a xubnaha maamulka Jubbaland ugu magacawnaa gobolka Gedo oo uu ku jiro guddoomiyaha degmada Doolow. Kulankaasi kadib ayaa la sheegay in Itoobiya ay sheegtay inay ciidamo dheeraada ay geynayso Soomaaliya. Horey in ka badan 10,000 oo askari oo aan ka mid ahayn ciidanka ATMIS ayaa ka joogay Itoobiya dalkeena Soomaaliya, waxaana ay tani noqonaysaa inay mar kale ciidamo dheeraada oo aad iyo aad u fara badan inay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa hore u sheegtay inaanay Itoobiya sii joogi karayn Soomaaliya marka la gaaro 31-ka December ee 2024, lana gelayo 1-da January ee 2025 oo maalmo kooban uun inaga xigaan. Haddaba lama oga sida ay suurtagal ku noqon doonto inay ciidanka Itoobiyaanku ay baxaan wax ka yar ama aan ka badnayn dhowr iyo labaatan maalmood, iyada oo isla maanta boqolaal askartooda ka mid a ay soo dhaafinayaan xadka dalkeenu uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa kaloo xusid mudan in maanta shir jaraa-id oo ay qabatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay ku shaacisay inaanay ciidamadeedu ka baxaynin Soomaaliya oo ay sii joogi doonaan, islamarkaana ay sugi doonaan amniga kana hortegi doonaan khatarta gobolka ku wajahan oo ula jeedaan kooxda Al-Shabaab. Shalay magaalada Muqdisho waxaa shir ku yeeshay saraakiisha dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, waxaana shirkaasi laga reebay saraakiishii Itoobiyaanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shir guddoominaya kulanka. Marka laga reebo Itoobiya, dhammaan dalalka kale ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkaasi. Xaaladda labada dal ayaa xumeetan iyo markii 1-dii January ee sanadkan sii dhammaanaya 2024 magaalada Addis Ababa oo heshiis ku dhex maray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii la bedelay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo dhigayay in Itoobiya loo ogolaado qayb ka mid a baddayna, arrintaas oo dhalisay caro weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka labadaba ah. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa xumaaday xiriirka labada dal. Haddaba lama oga inay xaaladdu huri doonin inay dagaalamaan labada dal si ciidanka Itoobiya looga saaro Soomaaliya iyo inay ciidamada Itoobiyaanku ay bixi doonaan. Wixii soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.